بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسجين ودرسي 177 weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Lanfaal bilowgeedii, wuxuu ku ogyahay aayadda sideedaad isla Suuratu Lanfaal. Dersigu waxoogaa inuu dheerada dhici karta, taariikh cajiib aho deed Beder bah ayaa la gelayaa bilowgeedii. Beder waxay dhacday horta sanadkii labaad hijradii ayay dhacday Beder. Dagaalkii Beder waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ayay ka mid tahay, oo Madiina markuu rasuulka soo hijrooday kabacdi soo degtay ayay ka mid tahay suuraddu. Suuradihii Madiina siday u hadlayeen iyo nidaamkoodii bay hadda ka hadlaysaa. Beder bayna aada uga hadlaysaa. Sababta Beder ay ku timid, dagaalka uu ku yimidna wuxuu ahaa Abu Sufyaan iyo dhowr nin oo la socoto iyo safar xoolo fara badan oo Quraysh ay leedahay wada ayaa ka yimid xaggaa iyo Shaam bay ka soo yimaadeen, xaggaa iyo Makay kusii socdeen. Nabiga iyo asxaabtiisa ka war helay. Nabiga wuxuu yidhi markaas si deg dega in loo baxo oo safarkaas lasoo dhaco, xoolahana laga soo qaato, raggana wax la laayay wax carare ay noqdaan, wax yara xoolaha wata ayaa lagu talagalay. Waayo dagaal baa ka dhexeeyey, xoolihii iyo daarihii iyo wixii oo dhanna muslimiinta ay lahaayeen gaaladii baa haysata, oo marka in lasoo dhacaa lagu talagalay. Markii ay soo baxeen, Abu Sufyaan ba ayaa ka war helay in ciidamadii nabiga iyo asxaabtiisii duulaan ay kusoo yihiin, soo baxeen ayuu ka war helay. Marka nin buu diray, wuxuu yidhi nin la yidhaha Damdam ibnu Camrin Alkhifaari, ninkaasuu diray, wuxuuna ku yidhi si degdeg ah u bax, maka tag, habeenna ha harsanin, maalinna ha seexanin, orodoo sidaad u ordayso Quraysh u tago, waxaad ku tidhaahdaa xoolihiinni iyo safarkiinni iyo xoolihiinni iyo raggiiba Maxamed iyo asxaabtiisa la wareegay dheh, lalah ka gaar. Orod buu isu sii daayey, markiiba warkii waa gaarsiiyey. Isla markuu fariinta Abu Sufyaan uu faray ninkaas, haddana waddadii la ogaa ee la yaqaanay buu ka leexday, xagga iyo xeebta ayuu maray, meelaan la aqoonin oon lagu tala yani la aqoon jirin buu maray. Marka wuu baxsaday, safarkii waa u nabad galay. Markuu nabad galay, fariin dambe ka daba tiray, wuxuu yidhi ka daba diray, wuxuuna ku yidhi iska jooga, safarkii waa soo nabadgalay. Ciidankii oo soo baxay oo 1000 nin oo dhudho 950 nin ah oo hubkoodii iyo saanadoodii iyo fardahoodii iyo ciidankii oo dhan soo kaxaystay ayaa arrinkaas fariintaas ay gaartay. Haddana iska jooga. Abujahal baa wuxuu yidhi wallaahi inaanan joogaynin buu yidhi ilaa aan Beder tagno oo ay aan khamrada ku cabno oo dumarka ay noogu heesaan oo aan meeshaas degno oo Carabi ay ogaato kuwaan mar dambe inaanayna soo hunguraysanaynin, soo hunguraynaynin Moxamed iyo asxaabtiisi. Sidaas ayuu ku dhaartay. Waa la soo baxay. Asxaabtii markay soo baxeen oo Beder ay ku soo dhow yihiin ayay waxay ogaadeen ciidankii weynaa ee Quraysh inuu soo baxay oo lasoo dhaarsaday, lasoo wada baxay. Marka asxaabtii markaa nabiga la tashaday, wuxuu yidhi ashiiruu ilaya, ashiiruu calaya, bal ii sheega buur, maxaan sameeyaa? Waad aragtaa arrinkii waa isbedelay. Awal waxaan ku soconnay xoolahaasaan ku soconnay iyo khaniimadaasaan ku soconnay iyo raggaa yar, haddana ciidan baa foodalas daraya, tala keena buu yidhi. Raggii muhaajiriinta ah waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayo waa kula soconnaa, diyaar baan nahay, wax alle waxa aad noogu talisaan ku soconaynaa, saasay yidhaahdeen. Markaasuu ku celiyey, wuxuu yidhi ashiiruu calaya, war bal ii tilmaama, maxay idinla tahay? Waa la tashanaya nabiga asxaabtiisa salawaatullahi wasalaamu calayhi. Wuxuuna u jeedaa ashiirow calaydaa dambe, wuxuu ula jeedaa Ansaar buu ula jeedaa, waayo nimanka lagu soo degay oo nabiga magan geliyey oo diinta saldhigga u ahaa Quraysh bay ahaayeen. Waxaan leeyahay Ansaar iyagaana u badan ciidanka laftiisa markaa socdaa, iyagaa u badan. Markaasuu wuxuu yidhi ashiiruu calaya. Markaasu waxay yidhaahdeen Ansaar raggii madaxda ahaa, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, inaad annaga noo jeeda ayaad moodaa, annaga waxa weeye diyaar baan nahay, cid alle ciddaa doontana la dagaalan, ciddaa doonta xiriiritaa doonta go, meeshaa doonta naqabasi, badda haddaad gasho waa kula gelinaa bay yidhahdeen. Annaguna rag adag oo xagga dagaalka aan la marin baanu nahay, geesinimo lagu ogyahaan nahay. Arrinkaa markay nabigu ay u sheegeen aad buu u farxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la dhaqaaqay, Beder baa la tegey. Gaaladiina waxay ku ballameen, ayaguna yidhahdeen Beder waa inaan istaagnaa. Beder bay ku sugeen. Marka Beder baa lasugu yimid. Markii Beder lasugu yimid ayaa dagaalkii halkaa uu ka bilowday. Dagaalkii markuu bilowday, horta dagaalka nidaamkaasu ku bilowday marka hore oo suuraddana sababtaasay kusoo degtay. Haddana ha bilowdee, waxaa noo iman doonto Raggii qaar baa waxay kahdeen marka horeba bixitaanka raggaa yar lagu soo baxay oon weliba la diyaar garoobin. Ragga qaar baa kahday arrintaas oo ay aanay la fiicnaanin. Taas waa mid. Midda kalena aan noo imaan doonto iyadana, dagaal markii fooda in las darayo oo lagama maarmaan ay noqotayna rag baa kahday oo arrintaas ka soo horjeestay. Labadaas arrimoodna way jireen. Nidaamkaas ayuu ka hadlayaa dersigu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala: yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi waalrasuul. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulullaahi Maxamedow asxaabtaadi, can ilanfaali, can alghanaa'imi, haniimaday ku weydiinayaan. Maanta haniima loo jeeda, laakiin anfaal waxa macno kalena way leedahay oo wixii dheeraad aho qofka dadaal badan sameeya la siiyana waa la yidhaahdaa. Marka haniimaday ku weydiinayaan. Asbaabta keentayna waxay ahayd markii dagaalkii la galay, raggii dhallinyaradaha xoog fudeedka ahaa gaaladii way eryadeen. Raggii odayaasha ahaa ee jilib culayska ahaana ciidanka gadaashiisa ayay joogeen oo ayagu saanad iyo diyaar bay ahaayeen in haddii qoladaas lasoo jebiyey si ay garab u noqdaan oo maaragtay ay u difaacaan. Marka qoladii dhalinyarada ahayd markii khaniimo badan la helay ayay waxay yidhahdeen: khaniimada annaga askale, idinku dee ma idan raggii ragga laaye ee dagaalamay ee fogeeyey kuma idan jirin, waa iska joogteen. Odayaashiina waxay yidhahdeen: may, arrintaas ma dhici karta yidhahdeen. Haddii laidin soo jebiyey xaggeed aadi lahayn? Soo annagun idinma difaacdeen oo idinma difaaci lahayn. Arrinkaasaa la isku qabsaday. Markaasaa nabiga la weydiiyey. Nabiga marka la weydiiyeyna arrinkii labada qolob waa laga dhex saaray. Khaniimadani Ilaahay baa maamul amarka bixinaya, rasuulkana maamulaya, saasay arrinku ku socdaa. Marka khaniimada sida loo qaybiyo rasuulka in loo gacan geliyey, qaar baa nacay. Raggii markii hore isku haleynaya keligood inay qaadanayaan ayaa arrintaas ka hadlay. Arrintaasaa laga hadlaya. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulallaahi Maxamedow, can ilanfaali, khaniimaday ku weydiinayaan sidii loo dhaqi lahaa, ciddii qaadan lahayd. Qul, waxaad tidhaahdaa: alanfaalu, haniimadu, haniimaday Beder, lilaahi, Ilaahay baa iska leh xukumkeedii, iyo warasuuli, rasuulka iska leh oo qaybinaya. Su-aasha ay su'aaleen jawaabteedii weye. Ee fattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay yidhi. In kuntum wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinana khilaafka ka saara oo heshiiya baa Ilaahay yidhi. Wa atiicu llaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisana ateeca oo raaca amarkoodii baa yidhi. Oo siduu Ilaahay ku taliyey rasuulkan uu ku maamulayo sidaas iyada ah qaati baa Ilahay yidhi. In kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. Mu'miniintii baa lasii tilmaamaya. Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuuna xaqan, mu'miniinta xaqa ahe iimaankooda uu kaamil yahay waxaa weeye tilmaantoodu aladiina kuwii weye idaa dukira Allahu, Ilaahay haddii la xuso cadamadiisii iyo qadarkiisii xusuusanaya weye, wajilad ay qamadhacyoonayso, ay cabsanayso. Mu'miniinta waxa weeye aladiina kuwii wey idaa dukira Allahu, Ilaahay marka la sheego cadamadiisa iyo qudradiisa, wajilad ay cabsato, quluubuhum, quluubtooda ay cabsato. Wa idaa tuliyad, haddii la akhriyo, calayhim, korkooda haddii lagu akhriyo, aayaatuhu, aayaadka Ilaahay haddii lagu dul akhriyana, zaadathum, aayaadka ay u kordhiyaan weeye, iimaanan, iimaan aayaadka ay u kordhinayaan weeye. Aayaadka marka lagu dul akhriyo iimaankooda ziyaadaya. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodna taladay u dhiibtaan baa Ilahay yidhi. Ilaahay ku kalsoonaada mu'miniinta dhabta ah. Halkaa waxaan ka garanay iimaanka inuu ziyaado, cibaadadu ku kordhaa iimaanku iyo taqwada, macaasida iyo xumaantana waa ku nuqsaamaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina yuqiimuuna asalaa. Waxaa lasii sheegayaa mu'miniinta iimaankooda kaamilka yahay, camalkooda qayb ka mid a la sheegaya. Hum, kuwa mu'miniinta lasoo tilmaamay, aladiina kuwii wey yuqiimuuna asalaata, salaada toosinaya, waajibkeedii iyo furuudteedii iyo arkaanteedii iyo shuruudeedii dhammaystiraya wey. Waa tilmaan weye. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnay oo xoolo ana, yunfiquuna, bixinaya, wax ka bixinaya, zakadii waajibka ahayd iyo tii sunnada ahaydba wax ka bixinaya wey. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh, hum lmu'minuuna xaqan, iyagaa mu'miniin dhab ah kuwaa weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Kuwaasaa mu'miniin dhab ah. Mu'miniintii laftooda sii darajo sarraysa. Lahum, waxay leeyihiin darajaatun, darajaad bay leeyihiin oy kala sarreeyaan, cinda rabbihim, rabbigood agtii bay ku leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Wa makfiratun, dembi dhaafna waa leeyihiin, wa risqun, arsaaqadii jannadana waa leeyihiin, risqigaasoo kariimun wanaagsan baa Ilaahay yidhi. Darajaad dheer baa la kala dheer yahay oo Sida loo kala camal badan yahay ee loo kala ikhlaas badan yahaybaa darajada jannadana lagu kala sarreeyaa. Rasuulka wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam sida midkiin annaga markaanu xidig xagga bari ku fog oo meel fog oo aftiin yar kasii muuqdo aan isu tusno xidigaa maaragtaa sida u fog yahay ama bari ama galbeed, saas oo kale guryaha dadka ahlu jannada darajaadkooda aada u sarreeya, saas oo kale iyagoo kuwii jannada galay baa saa isu tusaaleynayo, saasay u kala sarreeyaan. Ilaahayna waa ki yidhi walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Darajaadka iyo kala sarreynta jannada ayaa ugu weyn. Marka halkan waxaan ka gelaynaa laba arrimood baa laisku miithaalinaya, laisgarab dhigaya, si fiican ha laskaga fiiriyo. Halkan laba arrimood baa laisbarbar dhigaya. Arrin waxa weeye nabiga soo bixitaanka uu ka soo baxay Madiina oo xaggan iyo Quraysh usoo kacay, rag baa ka haday oo waa yarnahay yidhi, diyaar ma ana mana aanan diyaar garoobin. Taas waa mid. Waxaa kaloo lagu miithaalinayaa iyadana markii dagaal laga maarmaan ay noqotay, dagaalkii u caddaaday oo in laiska hor yimaado ay dantu kaliftay, rag baa iyagana ka haday. Labada kahasho, labada karaahi ay kahdeen ayaa laisku miithaalinayaa. Macnuhu saas u dhacaya. Labadoobna khayr bay ahaayeen. Soo bixitaanka khayr buu ahaa, dagaalkana khayr buu ahaayo, waata muxuu ahaa gaalada laga guulaystay oo khaniimo badana lasoo helay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: kamaa akhrajaka, siduu kuu soo saaray, rabbuka, rabbigaa siduu kuu soo saaray nabi Maxamedow, min beytika, gurigaaga siduu kaaga soo saaray, bilxaqi, adoo xaq ku sugan, wa antum turiiduuna alciira, idinka oo safarkii doonaya markuu Ilaahay ku soo saaray. Wa ina fariiqan, koox oo min almu'miniina ka mid ah, lakaarihuuna, soo bixitaanka hore bay nacayeen ba Ilaahay, oy lahaayeen ma aanan diyaar garoobin ama ragga waa yar yahay ama saasay lahaayeen. Taas waa mid. Yujaadiluunaka, kuwana waa kuwii dagaalka kahanaya wey. Yujaadiluunaka, waxay kugula doodayaan baa Ilahay yidhi, waa kooxdii dagaalka diidanayd oo kahanaysay. Yujaadiluunaka, waxay kugula doodayaan, bilxaqi, xaq bay kugula doodayaan, xaq Ilaahay uu doonay inuu fuliyo oo diinta gargaarkeedii iyo hiilo islaamka loo hiiliye ah, ayaga laakiin aanay ogeyn, taasay kugula doodayaan. Goormee? Bacdamaa tabayana, markuu caddaaday dagaalkii lagama maarmaan uu noqday, Quraysh oo soo halkan soo fadhiisatay iyo mu'miniintii las hor fadhiistay, laisku soo dhawaaday, markuu laga maarmaan noqday, rag baa kula dooday, rasuul Allah ma dagaalami karno iyo aan noqono iyo waa yarnahay isuma dhigano iyo rag baa yidhi. Raggii asaga ah baa lasii tilmaamaya inay cabsadeen. Kaannamaa, waxaabaad moodaaba Ilaahay yidhi, yusaaquuna, iyagoo loo kaxaynaya, ila almowti, geeridoodii in loo kaxaynayaad moodaaba Ilaahay yidhi, walxaal hum ayaguna yanduruuna, ay fiirinayaan, ay arkayaan. Yacni waxaad moodaa ruux la dilayo oo kii ka horreeyey hortiisa lagu dilay, isagana lasoo kaxayo meeshii lagu sii wado in la dilayna og, sida cabsida uu dareemayay iyo argagaxa, taasoo kale ayaad moodaa siday u cabsanayaan ba Ilaahay yidhi. Wahum yanduruuna, kii hore meeshii lagu dilay arkayaan, haddana seefta loo wata iyo meeshii lagu dilay ay arkayaan. Saa daraaddeed baa cabsi badan ay dareemayaan, taasaa lagu mithaaliyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wadkur, xus, id yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni. Nabigaa waxaa Ilaahay u ballan qaaday markii hore laba arrimood mid baad helaysaan, laba qolo mid baad guul ku helaysaan, ama safarkaad helaysaan oo Ilaahay gacanta idiin soo gelinaya iyo khaniimadii, ama ciidanka laftiisaa Ilaahay idin gacan gelinaya, guul weyn aad ka gaaraysaan. Labadaas mid ahaan baad helaysaan baa nabiga loo ballan qaaday. Tii baa Ilaahay sheegaya. Laakiin maxay jeclaadeen asxaabtii? Maxay jeclaadeen? Waxay jeclaadeen tii aan dagaalka iyo xoogga iyo dhibaatada iyo dilka aan lahayn oo xoolihii lasoo qaadanaya ah, taasay jeclaadeen. Tii ayada ahayd baa ayaa Ilaahayna muxuu doonay? Tii dagaalka iyo dhibaatada wadatay oo guul weyn lagu gaaraya, taasuu Ilaahayna la doonay. Tii baa Ilahay noo sheegaya. Wadkur, xus, rasuulullahi Maxamedo, id waqti yacidukum Allahu, Ilaahay uu idin ballan qaaday oo idin yabaho idin ballan qaaday, ixda daa'ifatayni, labada qolo mid ahaan, alciiru aw annafiir, ama safarka ama ciidanka fooda lasdari doono ee Qureysheed, annahaa iyadu daa'ifadaasi, labada daa'ifa mid ahaan, lakum, idinka idin sugnaatay oo waad helaysaan. Yacni haddaad safarka ay noqotona idinkaa helaya, waad qaadanaysaan, haddii kalena tan kalaa laidin siinaya, mid unbaad helaysaan labada midkood. Watawaduuna, idina aada jeclaanayseen, anna gayra daati shawkati, tan aan dhibaatada lahayn ee sahlan aada jeclaysanayseen baa Ilahay yidhi, oo maxay ah? Safarkii ah. Takuunu, inay idin ahaataad jeclaysanayseen, lakum, idinka, taa aan dhibaatada lahayn inay idin ahaato.
Taa aada la kulantaan oo xoolaha soo kaxaysataan oo gaalada inta yar aad ku faraxalataan, taasaad jecleedeen baa Ilaahay yidhi. Wayuriidu Allaahu, Ilaahayna wuxuu doonayey, an yuxiqa, inuu cizeeyo oo sugo, alxaqa, xaqa inuu sugo oo islaamka uu guuleeyo oo cizi u yeesho oo gaala ay baaba'do, taasoo Ilaahayna doonay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo markaa la idin kulmiyo min gayri mawcid, idinkoo mawcid hore aanu jirin in la idin kulmiyo idinka iyo gaaladii ciidankii badnaa, taasoo Ilaahayna ku talagalay baa Ilaahay yidhi. Wayuriidu Allahu an yuxiqa, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu hirgeliyo, alxaqa, xaqi inuu sugo, bikelimaatihi, biamrihi lakum, amarka uu idin amrayo inuu xaqii ku hirgeliyo ayuu Ilaahay doonayaaba Ilahay yidhi. Oo dagaalka laydin amrayo, laidin gelinayo, kaasuu Ilaahay doonaya inuu ku hirgeliyo oo gaaladii Ilaahay baabi'iyo, ciidanka muslimiintana Ilahay kor u qaado, oo wayaqtaca, Ilaahay uu gooyo, daabira alkaafiriina, gaalada cidhibteeda dambe Alla uu gooyo. Oo yani daabira waxaa loo jeedaa kii u dambeeyey la dilo, la laayo, wax la qabtay, wax la dilay laga dhigay, wax cararay. Kii u dambeeyey haddii la dilo ama la qabto, kuwii hore xagay jiraan? Wax cararay, wax dhintay noqdeen weye. Marka daabira alqawmi, daabira waan soo marnay hadda ka hor Aal Cimraan, waxaan kusoo marnay suuradda la yidhaahdo Ancaam. Wayaqtaca, inuu gooyo Alla ku talagalay, daabira alkaafiriina, gaalada inuu cirib gooyo ku talagalay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, muxuu saa u yeelayaa Ilaahay? Liyuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo, islaamka uu ciseeyo, wayubtila albaatila, baatilkana inuu burburiyo oo baabi'iyo, meesha ka saaro, oo gaala ay jabto, awooddeeda ay baaba'do. Walow kariha almujrimuuna, mujrimiinta haba naceene, iyagoo nacaya Ilaahay inuu ku khasbo sida inuu Ilaahay yeelo ku talagalay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.